Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay warar maalmihii u dambeeyey baraha bulshada dhex ordiyey oo ku aadanaa in Somaliland laga reebay ciyaartooyadeedii ee ka qaybgeli jiray tartanka waddamada aan la aqoonsanayn. Waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay si aanu uga ogaano agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Horta warkaa saxaafaddu qorayso saxaafadun baa laga sheegay, laakiin warkaas maha war maxay ahayd si official noo soo gaaray ka wasaarad ahaan. Sidaa ka waraysaan, sanadkii hore maxay ahayd ciyaarahaas way ka qayb gashay Somaliland. Imikana wax maxay ahayd ka cusboonaaday oo ka yimid magaranaysaa oo maxay ahayd si official ah usoo baxay ma jiraan, mana hayna anagu ka wasaarad ahaan. Mediahun baa maxay warkaas dhex maraya, laakiin warkaa in laga reebay ma jiro, ma hayna anagu, mana filayo inuu maxay warkaas jiro. Oo maxay ahayd dee Somaliland waxay ka mid tahay wadamada maxay horena uga mid ahayd, iminkana way ka mid tahay saan qabo. Marka 100% arjeed weeye. Markii horena maxay ahayd Somaliland magaceeda ayay ku gashay, iminkana waxaan filayaa inaanay maxay ahayd waxba aanay dib uga dhicin, in ay maxay sidii horena ahaato ayaan rajaynayaa. Kolley dee waxay ahayd warkuu soo bixi doonaa, laakiin hadda wax maxay ahayd naga soo gaaray maxay ahayd qolada koox maxay wadda maxay ahayd koobka ciyaarahaas ma jiro oo maxay cusub oo ku saabsan in laga reebay Somaliland, weli ma hayno warka anagu. Waan rajaynaa inaan ka qayb qaadano haddii la haydhaa.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxa uu ka hadlay habsami socodka tartanka kubadda cagta ee bisha barakeysan ee Rabadaan ka socda guud ahaanba gobollada dalka.
Tartamadaas si fiican bay u socdaan oo marka laga soo qaado maxay dalka oo dhan bay ka socdaan. Tusaale ahaan Ceergaabo waxa ka socdaa oo ka furay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu koob maxay loogu magac daray koobka Rabadaan, koobka nabadda iyo Rabadaan, koobka nabadda iyo Rabadaanta koob la yidhaahdo ka furay. Sidoo kale Laascanood waxaa ka socda maxay koob kale oo isna maxay la yidhaahdo koobka nabadda iyo Rabadaanta oo isna uu ka furay guddoomiyaha baarlamaanku. Waxa weeye markaa dhammaan dalka wuu ka socdaa, Burco wuu ka socdaa maxay koobka Rabadaantu, allahumma salli calaa Maxamed, wuu ka socdaa gobollada Saaxil wuu ka socdaa, Awdal wuu ka socdaa, Hargeysa wuu ka socdaa, gobollada garoomada Hargeysa dhammaantood wuu ka socdaa koobkaasi si fiican oo maxay ahayd caafimaad qabtana wuu socdaa, oo maxay ahayd dhalinyaradu ay u ciyaaraysaa maxay ahayd kubadda Rabadaanta. Waan ugu hambalyaynayaa, aad waxaan ugu hambalyaynayaa maxay ahayd dhalinyarada maxay ahayd arrimahaasi maxay ahayd ciyaaraha gacanta ku haysa ee gobollada maxay ka socda, suduwayaasha maxay wasaaradda iyo maxay ahayd kooxaha guddiyada maxay ka jira gobollada ee koobka Rabadaanta maxay sida quruxda badan maxay u wada. Aad baan ugu hambalyaynayaa, aad baan maxay ciyaartaas u socotaa si nabadgelyo oo caafimaad qabta ayuu u socdaa, maxay uga socdaa stadiumka Hargeysa, Xawaadle, iskuulka Maxamed Cali, dhammaan maxay garoomada Hargeysa wuu ka socdaa maxay koobkaasi si qurux badan baan ugu socdaa. Waan kormeeray iyadoo maxay ahayd ciyaartu si fiican u socoto. Waxaan rajaynayaa in si nabadgelyo oo caafimaad qabta uu ku dhammaado.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxa uu shaaciyey in dhowaan dalka ay soo gaadhi doonaan koox ka imanaysa dalka UK oo u dhashay Somaliland, kuwaasi oo soo mari doona gobollada dalka lana ciyaari doona ciyaartooyada u ciyaara gobolladaasi.
Waxaa jirta dhowaan waxaa inoo iman doonta koox Somaliland maxay ahayd u dhalatay oo UK ka imanaysa. Kooxdaasina waxa weeye waa koox dhammaan gobollada dalka maxay soo mari doonta. Laascaanood bay kasoo bilaabi doonaan insha Allah, ilaa Awdal way ula ciyaarayaan maxay ahayd gobollada maxay ahayd kooxaha naadiyada gobollada. Waana dhalinyaro maxay ahayd reer Somaliland u dhalatay oo degan maxay ahayd waddanka UK. Insha Allah qoladaas kooxdaasna waxay iman doontaa haddii la haydhaa bisha July inoo yimaadaan baa dhici karta ama June mid ahaan, sida war ku hayno labada bilood mid ahaan bay soo baxayaan haddii la haydhaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Hargeysa.